Nimanku dee si fiican bay u dhaqmi doonaan iyo waxaas waxbaa ka sugina. Qofku kamaa tudiinu tudaan. Ciro ma waxaad u haysataa inaanu ogeyn waxan? Ma oga malaa, warkani ma gaadhin. Okay, haddaanu gaadhin buuqaa la gaadhsiinaya, berri baa la gaadhsiinaya, berri buu dareemi doonaa. Soo ma garan? Marka buuqiina malaa ninka laba maqalbe ha la gaadhsiiyo madaxtooyada, buuqa ha la gaadhsiiyo. Haddaba fahmaysaan, waa la gaadhsiinaya, toos baa loo gaadhsiinaya. Wixii cidagale saaran baan caawa soo qabanaya. Haddaad cidagale tahay soo qabso oo isku barnaamij tahay. Haddaad wax kale sido meesha ha isku iman, ha isku imanin qolka. Cidagale ma tahay, isku barnaamij ma nahay, waxaan ka hadlay ma taageersanta? Warya xaqaa loo istaagaya, xaqaa loo istaagaya, la iskula dhuuqi maayo Garxajis. Garxajis waxaan idiin sheegayaa intiina aniga i taageersanay meeshan soo fuula sugan. Anagay xidigta Isaaq Muniir talow ma cidagala dadkani? Waryaha Ilaah yaqaan, xagga hoose ku soo qora cidagala haddaad tahay soo qabadhi. Cidagala haddaad tahay xagga hoose igu soo qora, soo qora, soo qora. Marka hore waa soo qortaan. Cidagalo ma soo qabanaya iminka. Qabyaaladii baan bilaabaya, dib baan u bilaabaya, waayo qabyaaladii baan la gelinaya. Geesi geesi yahan waayo waad soo qabanaya la dhorofa cidagale balidhiig baaba kuu qoranay. Maxaa ku qoran? Cabdillaahi Siiro waayo wuu soo qabanaya. Salaxley war cidagalaan hay waana ii soo qortaa, ii soo qor cidagalaan hay, ii soo qor. Aniga niyow Salaxley hay soo qaadan. Qaar Salaxley sitaa haddaan doona cidagala maaha. Dadkan dad aad fahmi karta maaha. Mid baa Salaxley iska soo qaadanaya, Queen of Salaxley, libaaxa gaaroodi buu soo qaadanaya, gaaroodina maaha. Hargeysa boy baad ku araysaa mid iska soo qaadanaya oo kule cidagalaan. Waay waay, Sacad Muuse uma baahni. Waay, Total Boy waan kusoo qabanaya adiga. Okay, waan kusoo qabanaya. Waay, Total Boy isaga waa la garanaya isaga, bal Total Boy waan garanaya, aan soo qabto.
Maasha Allah, happy ID May.
Warniyo dhil mayda ma inaan caayad rabtaa imka niyo waad ugu wareejinaysaa niyo.
May inaad erade inaad mawldo, waa habeen farxad leh, waa habeen qiimo, waa habeen qaaliya. Dee bahasha ka dhino oo ka rog.
De maala Ma dhil may baan ka hadlayaa, nin hawl baan ka hadlayaa.
Sultan.
Maxaa imika isku mawduuca?
Anu kuma jiro inaan dowladda caayo, mustaqbalkaygaan ilaashanayaa. Nin Somalilandiis aan ahay, nin qarka jecel baan ahay. Markaa inoo wad sulda, waa ku dhegeysanaya, waa shaqaynaya.
Gabadhaasi xidigtay sii daa, xidigtay saa.
Inaadeer waan ku salaamay Mawliidow iyo asxaabta meesha saaranba.
Xidigtay saaka ugu soo qoratay maad xidigta cidagale kusoo qoray?
Inaadeer imankaan ku qoranaya.
Inaad reerkaagii baa gumaysto oo ilaa 1400 sudaankaagu talinayay Isaaqan iyo waxaan inaga dhiga oo cidagale kusoo qoro.
Igu daa. Inaadeer waan idin salaamaya dhammaantiin. Inaadeer annaga horta ay dhiin may garan mayno, inankayagi baa xidhanoo jeel ku jira, may fahantay?
Waa gartay.
Ay dhiin mayno, u dabaaldegi mayno. Hablihiina waaba la xidhxidhay hadlay ee yidhi ninka la soo daayo Liibaano Mawliidow.
Cabdillaahi cidagale haddana tahay meesha gastiga ka bax, ka bax, ka bax gastiga, ka bax gastiga way.
Marka
Haye, hablihii maxaa tiri? Iga war hablihii.
Hablihii waa la xidhay, Liibaan u hadlay.
Waa gartay.
Ninkana ilaa la mudaharaado Hargeysa qayb oolasho la sii dayn maayaana ogday.
Hablihii ma hubtaa inay xidhan yihiin?
Haa, waa la xidhay walaa, wuu xidhan yidhi.
Meesoo tii caawa laygu lahaa waa la sii daayay, shalaytaa la sii daayay.
Aba sii dayna hablaha maxay tola annaga aba jaaraba.
Ma wallahi ba ma xidhan yihiin?
Way xidhan walaa, cidna may sii dayn.
Haye.
Waar waxba ma oga TikTok, waar waxba waa been weeye. Way waa la sii daayey markii waa la sii
Waxba lama
waxba ma oga.
Waaraha waxba lama sii daynin hablaha ninkii bukay.
Total Boyo blog baad gelaysaa naaf mar dambe ha soo qabsan meesha. Anigu adeer haddaad cidagale aan aaminsanayn meelaha tag baa kuleyn naaf sida haye.
Hablaha inankii ka qaalisanaaye maxay toole xanuunsanayba soo jeel kuma jiro.
Marka waxaad leedahay hablihii lama sii dayn baad iya xaqiijinaysaa imika.
Lama sii dayna macal waxay la yidhaahdeen dadkii wixii hadlana waan xidhaynaa, wixii dahraadana waan xidhaynaa, laakiin loo joojin maayo.
Wallahi adigaa run sheegaya, waa beentii ninkaas. Waay, waa gartay.
Dowladan tuurtale looma joojinayo. Beri toolana maxay toole magaalada waa la qasay, anaga ay dhiin mayno maba ahaba.
Waa gartay. Samsam tan waa tan noo naga dega.
Asalaamu calaykum.
Noo naga dega dadka codka kala maxay.
War Ciidagala haddaa tay soo qabso, qof kale ma soo qabanayo, please joojiya horta ninkan.
Dhegeyso in adeer Liibaan wuu xanuunsanayaa.
Haye.
Wuu bukaa, jeelkiibuu ku dhex bukaa.
Waa gartay.
Dee in adeer ninkiina maxay tole xitaa suldaan hadlaya maan arkin.
Waa gartay.
Sulaadiinteenana maxay qaabilsan haddaan hadlayn? Maxay ka baqanayaan?
Waay, markaa hablii waxaa tiri weli way xidhan yihiin, saldhigay ku xidhan yihiin markaa?
Waxay ku xidhan yihiin maxay toolay saldhig ku yaala masalaha loo soo wareejiyey, berri baa lasii daynaya waxaasaa maqlay.
War waxa annaga beri lasii daynay waxba nagama gelin, hablii way xidhan yihiin Soomaaliya, caawa way xidhan yihiin Soomaaliya.
Haa.
Waaya, waay, markaas sababta cuqaasha markii mudaharaadka ay samaynaysaan in laydka fashiliyey, maxaa laydinku yidhi markaa?
Waxaa la yidhi berri baa lasii daynayaa baana lagu maaweeliyey, casarkaa lasii daynayaa beenade.
Arrintan waa arrin ay ku shaqaystaan, berri baa lasii daynaya. No, waxa weeye waxay rabaan inaan maalinta ay dhimeeda la qasin. Waayo, berri markaas maadaamay tahay 18-kii May, waxa weeye horta dumarka iyo ninkaa Liibaanba waa inaa mudaharaadaan berri, waa inay soo baxdaan, waa qasab.
Waa ninka waxaa la doonaya in jeelka lagu dhex dilo.
Inaan wax cid dili kartaa ma jirtee, yaa dili kara marka?
Ninku dee soo nin buko maxay toolay macaalo cuntadiina diiday maaha oo maxay toolay gaajaba la dooni maayo inuu dhintaba.
Inaadan waxa weeye horta mid baan idiin sheegaya, waxbaa la dilayaa iyo nin baa irbad lagu midayaa, sheekadaas waa sheeke berile, ma garata?
Haye.
Haddii qof la dilayo dee adeer 100 qof oo u dhinto, hal qof haddii la dilo intaasoo qof baa magaranaysaa loo dilaya, ma garata?
Waa run, waa loo dhimadhanaya.
Arrinta macnaha inay ninkan ilaaliyaan oo caafimaadkiisa ka shaqeeyaan iyagay dantooda ku jirtaa, ma garata? Dantooda ku jirtaa, ma fahamta? Oo arrintaas arrin waa la dilayaa waxaas sheekadaas waa sheeke aan shaqaynayn, ma garata? Somaliland kama shaqaysantay, ma garata? Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, ninku hadduu cuntadii diiday oo xanuunsanayo, waa runoo dee saad sheegayso xaalad adag muddo ku jiraa. Marka ninkaas rumaankiisu berri buu dhammaanayaa berri. Kolley maxaabiistii de xaggaasna waa lasii daynaya Sool, kuwaasay malaa rabaan inay raaciyaan, laakiin berri idinku waa inaad diyaar ahaataan inaad ninkan mudaharaadaan oo u soo baxdaan baa horta ka muhiimsan in lasii daayo, soo mogi?
Been maaha.
Meesha annagu waxaan rabna mataqaana nin la iska xidhay oo laga aamusay baa ceebta horta taas weeyaan, oo ceebtan ka hadlaya taas. Laakiin ninkan inay sii daynayaan waan ogey oonay haysan karin, laakiin ninkii waa la sii daayo, looma mudaharaadin, meena ceeb hayn?
Waa run. Maya, waa ceeb, ceeb bay nagu tahay wallaahi, ceeb weyn bay nagu tahay innaga.
Ilan hadhow mataqaanaa kuwa kalena maalinba midaa la xidhanaya, waxaa la leeyahay maa mudaharaadayaanay naga daayo, kuna lasoo xidho haddana hebel kale waa la mashkacinaya, mashkaca markaa waa la diidaa.
Xadhigyo badan baa loo diyaariyey.
Ya.
Xadhigyo badan baa loo diyaariyey baa lagu rag maxay toolay imaka madaxa oo reerkeen ah, reeraheenana ciidagalaa.
Mee qasab bay noqonaysaa dee. Nimankan waxa weeye waa caqli ma laha dee, iyo xishood ma laha. Qofka haddaan xishood oo caqli lahayn maaragta waxba isweydiinaynba, waxa weeye wuxuu doono ku dhaqmaya. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, Liibaan mudaharaadkiisa waa in media laga arkaa. Dumar annagu uma baahnin, dumar baa 10 dumar ah meel waraaqisitay. Dumarku inay markii horeba dee soo baxaan qalad bay ahayd. Rag baa la rabaa inay u mudaharaadaan, raggiisii ayaa la rabaa, ma fahamti?
Annagu walaa waraaqahan horta la sito anigu maba dee jecliyo waraaqaha reer baa caan ku ahaa inay dhuxul ku xoqaan. Inagu Falastiin bana walba hayno wax baynu ololin jirnay, amba sidaa loo mudaharaada amba inaad la iska daayo dee ceeb iyo caydh hayn qaadane.
Mee Falastiintii laynagu sheegi jiray wax ololan jirtay iyo taayirkii la gubi jiray kaasaaba sharaf dhaama sugay.
Been maaha.
Laakiin waraaq baa lasoo qaadanayaa oo hebel baa lagu soo qorayaa sawirkiisa oo waxa weeye dee macnaha maalimihii hore dhagaxaan iyo taayire la gubay iyo dowladdii Muuse dee si loolan jiray baa danaysa.
Inagu waxaa dhaqan uma lihin waraaqaha dhuxusha lagu xoqayo, dhaqan iyo
Horta missionkan waxaan u malaynayaa fajidan dad baa soo dhigay, soo moog?
Dad baa soo dhiganayo oo meeshan odayaal baa hortaniyo odayaal baa inagayna waale ma garanaysaa? Odayaasheenuna caqliba la cidina ka soo horjeesamayso.
Hablaha waa
Caaqiladan iyo dadka.
Sax.
Marka odayaashana runta isu sheegaan oo waxaan ay ilaalinayaan iyo waxaan dhowrayaan anu garan maaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta arrintaa waa laynagu gaaday waraaqaha hablahaasina dee hawlihii habara walbay faraha la galeen, laakiin Cidagale inuu wax ololiyo iyo inuu wax gubo iyo inuu magaranaysaayey wado xidho, arrimahaasaa lagu yaqaan. Arrin waraaqa ma jirtaan, ma garata?
Haa wallaahi. Imanka maantaa la balansanaa, sabtidaa la balansanaa. Ninka jeelka waxaa loogu haystaa, waxaa la doonaya ninkan jeelka lagu ilaawo, saa lagu dhaafiyo dadka deeyo badheere la geeyaba, taasina ma soconayso.
Ninkaas Horta mid baan anigu idiin sheegay, Cidagalow. Horta caaqil suldaan dhegaysan maysaan, oday dhaqameed intuba way ogyihiin, miidiyahana way ka hadli karayaan. Odayaashaan waxaan aaminsanay waa loo tegey, waxaa lagu yidhi u kaadiya, miidiyaha ka hadlina. Ina jaambiir shalayto Shiino Culay way soo dhaweynay, soo ma?
Aa.
Arrintii Liibaan muxuu ka hadli waayey?
Ma wuxuu doonaynaa waar odayaasha guddi baastin ugu noqdeen, odayaasha waa bedelu, waan bedelaynaaba.
Waxaa la doonayaa cuqaal weliba dan wadaaga ha la sameeyo, cadaaba ha la sameeyo.
Been maaha, reeraha fariidada ayaa bahdeyladaasoo samaysaan anagu.
Naar naar waxaa la doonaya xukuumadda Ciro nin ka dhex baxa oo runta u sheega oo idhaa meesha lama wada joogin. Haddaad 24 saacadood ninkaa ku soo daweyn waayo, garxajnimo hadduu eegayo wuu soo dayn lahaa, sharaf wuu eegi lahaa. Ninkani sharaf ma rabade, nooca wejiga u soo wejiga nooca u bedesho waa in loo bedeshaa, nooca waa in wejiga la bedeshaa.
Sharaf ma rabo. Xitaa mar qura kama hadalo, ma odhanin inankaasi anigu xidhayo, anigaa maxay toolay baddaa ka baxa, wuu isdhaafinayaaba dadka.
Anigu berri odayaasha iyo cuqaashaas nin nin baan meesha usoo dhigi doonaa. Anigu beryaha cuqaasha ma soo karbaasho, waa taqaanaa, caaqila kama hadlo.
Soo karbaash walaal Mawlidow.
Wallaahi bilaahi tallaahi YouTube-kan geyn doonaa. Wallaahi anigu weliba fiidiyoda toos baa loo qaadanaya. Suldaan walbana waan fashilin doonaa wuxuu qaato iyo wuxuu meesha uu ku hayo. Adeer, waxa weeye mashkaca laydku wada fahma. Sidee Cabdilaan Cir oo go'da ka yimid oo miskiin miskiin dhalaya uu inagu kibra annaga? Go'duu ka yimid, go'duu ka yimid.
Odaygan inagaa soo jiidnay in adeer kursiga inagaa soo jiidnay, sida meydka u soo jiidnay, iminkana inagaa jiidayna de.
Haddaan anigu soo jiidnay, ma dadka xir baan ku nidhi, halkan fadhi baan ku nidhi.
Dee wayn iska jiidaynaa, masmuu fadhiyayaa bay kula intuu ragga xidhxidho.
Waay.
Ma dadka maayarka caasimadda xadhig u diyaarinayaad leedahay? Xadhig bay u diyaar maanta ina Jubbayaag wuxuu ku hadlay ma noqoy.
Muxuu yidhi Jubge yaa gubay?
Wuxuu yidhi maayarkii caasimaddii doonayaan xitaa inay iska xidhaan.
Mayna Jubge goormuu yidhi marka? Muxuu ku yidhi marka?
Ya maanta waa kii hadlay.
Maayarkee la xidhayaa baa la yidhi marka?
Dee maayar Cabdikariim bay doonayaanba inay xadhig u diyaariyaane.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa war dadkan wax walba way ka suurobaan. Dadkan caqli ma laha dee, caqliyad aan wax iska dhicis hayn ma laha, ma fahamti? Maayar baa dee ilmaha yare halkaa jooga. Wallaahi haddaa saa u eegtaan, magaca Ilahi waa lagu kala guuraya meesha. Annaga waxa weeye faji iyo dulqaad ma lihin adeer, dulqaadku waa naga dhamaaday. Macaarad baan intaa soo hayn, xukuumad walba mucaarad baan ku hayn. Tanna maadaama la qorshaynayo mucaaradnimadii albaabkeeda lasoo garaacayo, waa ka furayna, soo ma garan? Dee iyo xukuumaddu mama shaqaynaysaba, mama shaqaynaysa. Marka xukuumad shaqaynaysa ma noqonayso.
Waa ma shaqaynaysa, ta waa lagu kala guuraya.
Dadka Maayarka ayaa xiri kara niyo wageer waa yaqaanaa dadkan dantooda waa yaqaanaa niyo.
Waa laga qaadaya.
Waay, marka waxa weeye waxaan u sheegayaa cuqaasha, salaadiinta. Ana horta cuqaasha la hadlaya, salaadiinta iga daaba. Cuqaasha waxaan u sheegayaa cuqaal gaaraan samaysan doonaa oo miidiyaha ka hadla oo mucaaradnimadii ay wadi jireen wada, oo wixii qaldan sheega, oo wixii magaranaysaa la xidho u hadla, oo dhalinyarta jiheeya. Dhalinyartii wax jiheeyaa la la'ayay. Wallaahi haddaan caawa joogi lahaa, wallaahi, wallaahi haddaan wanaga dhaartee.
In adeer midda kale ay dhegayso, shalay Habar Jeclo wuu soo fadhiistay.
Hor qaadi lahaa, wallaahi billahi taala.
Habar Jeclo wuu soo fadhiistay, uu ka hadlay. Muxuu uga hadli waayey Liibaan? Habar Jeclo waa kii ka hadlayay shalay ilahaa mudaharaad.
Waxbay tustay Habar Jeclo. Habar Jeclo ma wuxuu ku soo dhuumanaya garxajnimo waxaas? Habar Jeclo durunta u sheegtay, iyagaa mudaarada shalayto.
Qarxajiska la ciseynaya aanu garanayo de, iyo qarxajiska la dhowrdhowrayo, qarxajiska ku haystay.
Habar Jeclo soo xaalta mu lahayn carruurtayda la mid tihiin, sow macnaha baabul calaacal muu saarin.
Habar Jeclo uma joojinayso, waa imikadaasi tiri waan koololinaynaa.
Cid u joojinaysa ninkan iyo cid magaranaysa hadalkiisa qiimeynaysaa ma jirto. Nin walba macaaridnimuu diyaarsaday. Cidagalo qurun baa la sugayaa inay macaarad, waayo reerahan kale Cidagalo way ka shakisan yihiin, waxay isleeyihiin nimankan Cidagale niyo xukuumadda ma macaaridayaan. Waa arrinta qof walba ka dhaadhacsan.
Xukuumadda way dhiseenoo ma mucaaradayaan. Ee nimankani ilaa intay mucaaradayaan aanu kaadin. Iminka Kulmiya wuu ina sugaya subog.
Dee muxuu ina sugi Kulmiya? Caawa gebigiisba caalamku isqabsaday oo aabba Muuse bay ku wada mudaaraadayeen dee intaasoo dhaniya.
Wallaahi Kulmiya jaaniska cidda reerka quruu sugaya Habar Jecla maaha, Subeer Awal maaha, Arab maaha. Wallaahi Arab wuxuu sugayaa Cidagalo sugaya, waan aragtay Cidagalo mucaaradu noqdo sugaya. Cid wax futa ka qarsanaysa inay jirin ba wallaahi xukuumaddaas cid ka qar, waayo 2017kiiba sow codka lagagama shuban halkaas soo Muuse kuma marin. Muuse Bixi soo toban 17kii muu hadla Ciro reerkiisu may hadlaan?
Wuu ka baqdaa.
Ma hadlayaan.
Wuu ka baqdaa dee Muusema Muuse uu dilayaaye.
Marka Cidagala ayaa lagu joogaa magaalada Hargeysa, waa la ogyahay, Cirana ku joogaa taa. Haddaba marka hadduu soo fargashado is leeyahay salaadiinta iyo intan ay isku wanaagsantihiin ku macaarid maayaanoo arrinta hawl maca waxaa la rabaa arrinta Liibaan in hoos hoos loo dhameeyo, la iska soo daayo, la idhaahdo waxba ha qorqorin, xukuumadda taageer. Taasuna Cidagalo bahdilaad bay idinku tahay. Wallaahi Liibaan oo xidhnaadaa dhaamaysa taas. Idinkoo mudaharaad u dhiga ninkaas oo gilgila magaalada, kibir sameeya, ku kibra magaalada, taasaa dhaanta. Ma fahamta?
Waa lagu kibraya, waa la cadaabaya weliba.
Xukuumaddii ay daantaa ka cabsato. Iminka caadi bay u dhex joogaan, waxay u haystaanba xukuumaddii in gurigan laga doortay oo gurigoodii yahay oo masalaha ku shirayaan. Anigu waxaan rabaa in la kala shakiyaan rabaa, kala shaki qura intaasaan rabnaa, ma garata? In la kala shakiyo oo qof walba uu idhaahdo war nimankii waa kuwii waxa caawana dee taayirada gubay, dee mudaharaaday nimankii. Haddii dee uu wasiirka madaxtooyada ka lagu sheegaa xalayta uu dhex maraya calaamadda suu dhex mara, sidee dhakada ugu sii daa?
Waar wasiirkaas waa ka wax uu xanuunsanayaa ninkaasi, waa ninka inankaba haysta baan isleeyahay baa anigu.
Walaa Khadar Dhukra geeshida, walaa Gaabuush, walaa xukuumadda wax ku abtirsadoo dhan iska fogeeye maalintaas.
Calaamadii baa isbedeshay baan isleeyahay anigu.
Maalintaas xiniyiina la qiraya, laydu ogaanaya inaad dad wax iska dhicinaysa aad tihiin.
Mawlidow, waan ku salaamay abti dee.
Qolo maatay?
Anigu Anigu Subeer Awal baan abti.
Ha. Hay.
Dee waan faraxsanahay abti anigu. Horta ma waxaad doonaysaa waxaad ka hadlaysid inaan ka hadlo mise wax aniga ra'yigayga abtiya inaan ka hadlo?
Adiga ayaa abti kuwa marka abti iyaa kuwa.
Cidagale.
Cidagale waay bal ku baaray Cidagale iyaa kaas kasii abti. Reerkee ku abti kuwa?
Abtinimadii iga weydiin bu anigu reerkaygii baaba kuu sheegtee. Waxaan ahay anigu nin Subeer Awala baan ahay, Sacad Muuse ah.
Abtinimaad ila soo gashay imike, anigu ila ma joogin, akhira ma joogin.
Walhaaye horta
Down, down, adeer, down, naga deg. Waan xanaaqsanahay adeer, naga deg. Subeer Awal ma rabno. Reer aan anigu Isaaqoo naqaanaa ma jirto niyo. Walaa Isaaq walaa Garxajis baanan aqoon.
Anigu
Wallaahi billahi tallahi magaalada Hargeysa waad ka raraya dhammaantiin. Sii daa xidigtay dhamee.
In adeero anigu waxaan ku sheegayaa odaygeena tuurta le.
Qolo maatay horta caaganow? Qolo maatay? War qolo maatay niyo caaganow? Naga deg. Qof Cidagalo caagana la baxa lama arki karaba. Foostada ku dhashay was. War waxaan foostooyinka maxay ahayd niyo? Caaganaad kala soo baxaysaa. Ma Cidagala markaa ti markaad
In adeer
sida haya.
Anigu waxaan ku leeyahay odayga yara jilicsan haddaan qacan la iskaga qaban wayna goglanayaa.
Ha.
May fahantay? Haddaan maxay toole lagu ololin magaalada oo la odhanin taayirada la gubin oo la cadaabin, odagaa yar waa oday jilicsan. Odayga jilicsanna maxay toolay ninka raganimada laba halkaa kaa mara. Wallaahi bilaahi inaanu Liibaan soo daynin isagoo la xanuujiyo mooyaane.
May waxaan rabnaa waaxda Maxamuud Haybe ay xukuumaddu saa ugu soo qabaamayso deegaankeenna aan degno ballaaran magaalada Hargeysa waa santarka magaalada, ma ka maarmaan. Habeen walba halkaasay joogaan oy kifaaxayaan, ay ku faraxsan yihiin, laydhaasay qaadanayaan. Nimankan laydhaha laga qariyo. Waaxda Maxamuud Haybe waa inay ka baqdaan markay soo gelayaan, ay dhahdaan war meesha waa laydhan gelayna. Laakiin nimankan intay dadka xidhxidhaan sidan u dhex jooga magaalada ayaan anigu diidan ee dulmiga wadan. Dulmi bay wadantay, dulmigana Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla dulmiga niyo, ma fahamtay? Dulmiga
Waxa ku reerkan waa cadow dee, reerkan waa cadow caadiya, reerkan reer lasoo dhawaysan karo maba ahaba. Halkeena haynooga marka horena Liibaan isagaas waa loo jitiri sigsi waxaan loo jeedin la baxay. Imakana maantana dhacdayba dee, maantana waa looga aaraya Liibaanna loo ooyimayo.
Waay, aniga waxba igama gelin. Berri macaa Liibaan hadduu leefleefo, Ciro uu la soo goro, anigu horta go'aan baan leey. Xukuumaddan anigaa ridaya, xukuumaddan Mawlid baa ridaya. Berri macaa Liibaan hadduu intuu cararo madaxtooyada tago, uu qac naga yeersiyo, uu soo leefleefo, I don't care niyo. Anigu waxba igama gelin, aniga waxba igama gelin. Anu mucaaradkaygaan isku dabaridanayaa, cuqaashayda mucaaradkaa baan samaysanayaa, hawshaydaan wadanayaa ilaa Gaaroodi, ilaa iyo Awaare, ilaa iyo intaan deegaan leeyahay. Dadka oo dhan baan keenaya, jabhadaan u samaynaya. Waxa weeye jabhada toosaan samaynaya, hubbaa la gadaya, balaayaa la gadaya, ma fahamti? Anuu mucaaradnimadaasaan wadaya. Ma fahamti?
Liibaan ma leefleefayo, Liibaan ma leefleefayo.
Dad baa soo qoraya, berri buu sawir la soo geli doonaa wax noocaasa markuu soo daayo.
May.
Ilaa Cira wuxuu yaqaanaa inankii aan adeerka waabaan soo daayayo, muu xidhnayn. Dadka waxay ugu sheekaynayaan ma xidhnaa, bal ka warrama.
Waar marka hore magarasa maalintuu Liibaan Hargeysa yimid, dee ninka boos buu ku qabtay Ciro, wuxuu ku yidhi soo geli dabiilaa tahe. Ciraba isagaa dabiilahan guddoomiye buurta Gacan Libaaxba isagu ahay.
Yaa armaya, sawir buu la soo galay, hal sawir buu la soo galay, ma garata? Markaa Liibaan hadduu macaa soo baxo oo Ciro leefleefo, anigu waxaa ma aqaana, leefleef ma qoro anigu. Reerka afka reerkayga wixii qalad lagu sameeyey ayaan ka hadlaa. Cid aan u aabeyeelayana ma jirto, soo ma garan?
Waan kugu raacsan anagu.
Ciidan baan samaynayaa, cuqaasha ragga dhiigga kulule ee la yaqaano in cidna u joojin baan isku dubaridanayaa. Halkaasaan u baxaya degmadayda waaxda Maxamuud Haybe ilaa Maxamed Mooge ilaa Masalaha inaan nabad lagu joogin baan dadka tusaya. Laakiin xukuumad iska imanayso madaarka dad ku soo dhaweynaysaana ma jirto, ma fahamta? Waa in toos loo kala shakiyaa meeshan, kala shaki waa inuu ka bilaaba meeshan. Marka aaminaya ha u guuriyo.
Waar maya, maya. Magaca Ciidagala inaga badan, Mawliidow, magaca ciidagalanimo annaga naga badan.
Cidagala weyne inaad midaan kuu sheegay, Cidagala tan iyo ilaa waan u degaa. Wallaahi Cidagala reer ka awood badan ma jiro.
Been maaha.
Mise kun oo deegaanka leenahay Soomaali kale oo le ma jirto. Xataa Isaaqan waa laangaab dhammaantood, ma fahamta?
Waa run.
Laandheeray nahay innagii baa dowladda, Cidagala dowladda. Marka waxa weeye sayladda iyo madaarka banka Qool Cadayna waxba yaan lay samaynin. Aniga banka Qool Caday waxba yaan lay samaynin, anaa beero ku beeranayna. Xukuumaddan waxay wadana waan ka shakinay, ma fahamta? Xukuumaddan iska aamusan waan ka shakinay, ay soo qabsanay. Fardaale, fardaalahan iyo atoob ha qofku qabiilkiisa waa inuu sheegaa, reerkaaga waa isku soo qolamaatay fardaalo. War hanoo aamusin, naga deg, naga deg. War foostooyinkan ayaa igu soo riixay caawaniyo waay. Marka waxa weeye.